Saan wada ogsoonahay, Qur-aanku waa kalaamkii Alle subxaanahu watacaala, waa hadalkiisii kasoo degay fooqa sabci samaawaat. Alle subxaanahu watacaala dad yar u doortay in ay soo qaadaan oy dhulkan iyo kownkan keenaan. Alle subxaanahu watacaala hadalkiisa wuxuu u doortay Jibriil calayhi salaam. Saa darteed wuxuu noqday malaa'igta qofka ugu fadli badan. Wuxuu kusii doortay inuu kalaamka xambaaro iyo hadalka Nabiyullaahi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Asna saad ogtidiin wuxuu noqday basharka qofka ugu khayr badan buu noqday, ambiyadii iyo rusushii iyo qof walbana ka khayr badan. Allah subxaanahu watacaala waa xadhigiisa uu ka dhigay inuu dunidan iyo isku xidho. Allah subxaanahu watacaala mar walba oo dunida Allah subxaanahu watacaala la rabo tasarufkeeda in lagu xidhiidhiyana, halka meele looga ictimaadaya ama looga qaadanayo inay iyada tahay. Allah subxaanahu watacaala kitaabka wuxuu u soo dejiyey in aan ka helo dadkii naga horreeyey warbixinadoodii, annaga waxaan isku dhaqi lahayn iyo intaan adduunkan joogno saan ugu kala maamulan lahayn. Axkaamtii wax walbona looga baahnaa buu Alla ku sheegay Qur-aankaasi. Alla subxaana watacaala qof walba ma siiyo fadligiisa ee mar walba dad buu u doortaa. Dadku u doortana Alla subxaana watacaala wuxuu ka dhigay ahlullaahi wa khaasatuh, dadkii Alle iyo dadkii asaga u gaarka ahaa ee la goonida noqday. Maxay gooni kula noqdeen? Inay Alle bani aadamka kale uga dhow yihiin inta ay ugu dhow yihiin hadalka hadalayntiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu Qur-aankiisa ku tilmaamayeyna wuxuu ka dhigay axsana alxadiid. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay sheeko iyo hadal la wadaago, sheekada iyo hadalka la wadaagay ugu fiican axsana alxadiid. Kitaabka Qur-aankeena dhex yaalo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u soo dejiyey isagoo barakaysan buu noo soo dejiyey si aan ugu tadaburo oon u weelayno oo qofka mu'minka ah uu dareemo maxay tahay waajibaadkii Alle subxaanahu watacaala wuxuu uga baahan yahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Alle subxaanahu watacaala marka nooca uu oga hadlayo waxaa dareemi in uunan kitaabku qof walba qaadi doonin, qof walbana uuna xambaari doonin, ee dad loo doortay oo mu'miniin oo iimaan leh inay qaadayaan. Ilaahay subxaana watacaala mar wuxuu ku tilmaamay kitaabka inuu yahay hanuun bashariyada loo soo dejiyey kownkan dhan, waa hidaayadii tusitaanka iyo jidka in lagu jeexo ahayd. Marna wuxuu gooni oga dhigay inuu yahay hanuun dadka mu'miniinta iimaanka khaaska u leh. Labada hanuun marka waxay kala yihiin: tan waa hanuunkii dhabta ahaa ee qaadashada ahaa ee imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaayihi, wuxuu ku faray oo la qaato Qur-aanka, wixii uu kaa reebo oo laga reebtoonaado. Middan kaleetana waxaa weeye inuu qof walbo bani aadama Alla subxaana watacaala xujo ku yeelaninoo la dhaho aakharo waan kuu soo dejiyey wax xujadaada eh, maxaad oogu oogi weyday, maxaad ooga faa'iideysan weyday? Qur-aanku Nabigu calayhi salaatu wasalaam Khayre ayuu ku sheegay barashadiisa iyo in dadka lasii baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Qur-aanka waxaa idinku khayr badan ummadda islaamka haddaad tihiin qofkii kalaamka Alla subxaana watacaala ku qaybo, ummaddana sii baro. Waasaan sheegayno ku qaybitaankiisu beseta ma aha lafdi, leannu haddii lafdiga lagu koobo wax macno ama samaynaysa annagoo cajami ah oo lafdiga meesha ku qoranba aanan fahmaynin, haddii aan nidhaahdo baraka ahaan baan xuruuftan u baranayna, ajir waad ka heli xarafkaas aad akhriyayso, laakiin Ilaahay subxaana watacaala masaayaagii iyo goonidii wixii u siiyey adigu ma dhugan kartid. Maxay ahayd? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Yaa ku tadabburi karo aayaadka Qur-aanka ah? Waxaa ku tadabburi karo qof fahmayo macaanidiisa iyo maqaasidiisa. Maxaa loola jeedaa aayadan? Danta usoo degta maxay tahay? Maxaa laga yoolka muxuu ahaa? Haddii maanta oo dhan gabadh aad ku akhriyeyso Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka aayaddan xijaabka uu ku faray.
Laakiin ayna macnaheeda fahansanayn, miyay ku fartoomaysaa? Waa mee. Marka Qur-aanka waxaa loogu talagalay tacliimtiisa markii lidin dhaha ma aha bese inay qofka muslimka kusoo dhacdo alfaadan kore la baranayo. Siiba weliba qofku markuu weyn yahay waxaa u fiican xarafka uu baranayo iyo Qur-aanka qeybta uu ka gaadhaya mar walba inuu la yaqaano macnaheeda oo uu la bartuu la weeleeyo. Haddii aada luqadii Carabiga ahayd si fiican u taqaano ood leedahay waan fahmayaana, waad ku tadaburi kartaa oo markaasi de waa luqadii lagu soo dejiyey Alla subxaana watacaala uu u doortay. Qur-aankan waa icjaaz rabbaani. Alla subxaana watacaala nabi walba mucjizaad buu la diray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ka dhashay ummad isugu faani jirtay hadalkarka iyo codkarka iyo hadallada waa se u kala qiimo badan yihiin, Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey kitaabkan Qur-aanka ah. Ilaa haddana wax keena aanan lahaynin. Ilaahay subxaana watacaala intaasoo jeer uu ugu goodiyey gaaladii, uu yidhi: haddii aad awoodaan fa'tuu bisuuratin min mithli, hal suurado isagoo kaleetaa carwakaas ayaa keeno. Ilaa hadda wax keena lama arag, lamana hayo. Ilaahay subxaana watacaala marka kitaabkan maadaama ummaddan ummaddii u dambeysay ahayd, waxay isku dhaqi lahaydna uu asaga yahay, wuxuu ugu talagalay in uu socdo ilaa qiyaami saaca. Saa darteed Alla subxaana watacaala asaga ayaa wuxuu isku xil saaray inuu ilaaliyo oo xifdiyo, saan waxna looga bedelin waxnana loo gaadhsiinin. Ilaahi subxaana watacaala muxuu yihi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga ayaa soo dejinay Qur-aankan, annaga ayaana xifdinayno. Kutubtii naga horreysay waxaa loo tala saaray in ay xifdiyaan oo ilaaliyaan culimmadeedii axbaartii jirtay oo la yidhi ilaaliya. Qaarkoodna way bedeleen, Allah subxana watacaala aayaadkiisii bay bedeleen, waxay rabeen bay iska qorteen. Ama kitaabkan Qur-aanka ah caalim kastii caabid kastoo tahay waxbana kuma kordhin kartid, waxbana kama jari kartid. Sidaasuu ahaanaya Ilaahi subxaana watacaala ilaa uu ka rafcinayo. Qofka marka barashadiisa maxay tahay qiimaha ugu jirto? Kow, qiimaha kugu jira waxaa weeye khayriyadu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku siiyey oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku khayr badan kiinii Qur-aanka barto, lafdigiisii macnihiisa, ummadda islaamkana sii bara. Waxaa kale oo faa'iido ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiidhkiisii yaana qofna kaaga tarjumaynin. Qiyaamana qofka bartay ujuur badan buu leeyahay. Bal haddii aad noqoto dadka Qur-aanka dawaamee akhriyo, maalinta qiyaamaha wuxuu noqon shafiicaaga iyo ka kuu marag furo. Ilmahaaga haddaad bartay, ilmahaada dartood aakhare waa lagugu karaamayn. Barashadiisa marka fadliga ay leedahay waxaa weeye qofka muslimka ah meeshii u muhiimsanayd u socday, laanna annaga daartan waa daaru camal, waa daaru fanaa. Dhulkan aan joogno meel aan ku nagaanayno ma aha, waxaa weeye meel shaqo waxyar oo waxaan joognaa uun aan ka shaqaysano oo Ilaahay subxaana watacaala waxaan ogaga dhowaan karno ugu dhowaano. Qofka muslimka ah taageedkiisa meesha ah ee uu higsanayo ee uu rabo in uu wax ku helo adduunkan wuxuu ku yahay wax ka wanaagsanna uu ku noqdo maxay tahay? Waa daarul aakhira. Marka Qur-aanka inaad baratay wuxuu kaa caawinayaa badbaadadaada maalinta dambe, maalinta qiyaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu iman doonaa Qur-aanku asagoo shafiic liahlihi, isagoo dadkiisa u shafeeco qaadayo ayuu iman doonaa. Shafaacada haddana Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii kala qaadqaadayo. Marka qubuurta laga soo baxo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa kuu imanayo qof sidii Qur-aankii oo sidii qof iska soo dhigay bani aadam ah. Markaasaad le ayuu ku leeyahay, ma i garanaysaa? Kuma garanayo. Ma i garanaysaa? Kuma garanayuu leeyahay qofkan mu'minka. Wuxuu leeyahay marka anigu waxaan ahay Qur-aankaaga iyo saaxiibkaagii aad adduunyada ku samaysatay. Qabriga markii lagu jiray xayaatulbarsakhana waa wehelkaaga oo camalkaagii wanaagsana. Waa dikriga Ilaahay subxaana watacaala uu yidhi xasiloonida qalbiga ayaan ku siiyaa. Qofka xanuunada maskaxda ku dhaca ee hadda aadka noogu batay, gabdhaheena inta badan hadda depression wax la dhaha iskaga keen wada dhacay, waxa keenaya waxaa weeyaan stresskii iyo fikirkii badnaabay hooyadii say u celcelinaysay u celcelinaysay baa markii dambe maskaxdeedii baa fooqa dhaafayso. Laakiin hooyada taqaana Qur-aanka Ilaahay iyo diinkiisa stressyada way ka badbaadaa. Maxay oga badbaadaysaa? Waxay oga badbaadaysaa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankan wuxuu ku sheegay xasilooni.
Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Wixii maskaxdaada isku buuqa ku furayey, markaad dareento buuqa, intaad kitaabkaaga la kala baxdood weysiisatood Alla subxaana watacaala faqitaan la bilowdo, Ilaahay subxaana watacaala qofkii isku dhiiba umuurihiisa u yasiraa. Xataa haddii aadan si rasmi aada u aragoo wixii kuu kala furfurmin, maskaxdaadaa la dejiyaa, adigii baa lagu qaboojiyaa. Marka adigii naftaadii baa waxaad dareemi xasilooni inaad heshay. Xanuunada nafsiyaadka oo dhan waxyaabaha lagaga badbaado way ka mid tahay. Waxyaabaha aan aadka cajiibka Qur-aanka ugula yaabno waxaa ka mid ah dadka uu ku dhufto xanuunadan strooga ama xanuunadan waaweyn ee maskaxda sometimes la tago. Waxaad arki qofkii Ilaahay subxaana watacaala maskaxdii buu badbaadin, jidhkii kaleetuu ka saameeyey, laakiin maxaa u badbaadayo? Maskaxdii iyo carabkii wax ku akhriyayay. Maalin dhow gabadh baa aabaheed iiga sheekeynaysay, nin aad qaari'ul Qur'aan uu ahaa, Allaha caafiya, hadda weli wuu yaallaa, stroke baa ku dhuftay. Waxay tiri jidhkiisii oo kale meel loo maciintama laho, waa qofaan qaadayno oon dhigayno, laakiin carabkii Qur-aanka uu ku akhriyayay iyo xilliyadiisii salaada midna isma dabamarto. Waa Ilaahay subxaana watacaala waxyaabuhu ugu nicmeeyey ka mid tahay ahlul Qur'aan. Taniyo qaarkood ayagoo kooma ku jira inayna waxba iska bedelayn inay Qur-aankoodii akhriyayaan. Waa wax la arkay oo xaqaa'iq oo indhahaynu aan saaray weeyaan. Marka Qur-aanka maskaxdaada hadduu kuu xifdiyo, jidhkan kaleeto wax kastoo kaaga dhaco waad ka badbaadi kartaa. Qofkii dhimirkii iyo maskaxdii iyo maankii hadduu joogo, xanuun kastoo hayo waxbuuba kula wadaagayo, saasaa maanta la ii hayaa waxbuu ku dhihi soomaa. Waa rajo iyo fiicni oo qofka aad kaga damiir qalbi ahaan adiga kuu fayoobeynayso. Marka waxaan ka wadaa Qur-aanku fawaa'idda uu leeyahay in la barto waxaa ka mid ah wuxuu keenaa itmi'naan, xasilooni buu keenaa. Gurigii Qur-aankaasi loo laasimo caruurtiisii asagana reero degan bay noqdaan oo mustaqbal iyo future leh. Annagu inteeni badnayd hadda waxaan ka raadinay mustaqbalkii in aan ku daadanay maadigii, laakiin ilmo la'aan baa nagu dhacday inteeni badnayd. Ilmihii mid daroogadii aanan ka joogsanin oo daroogo iska cun noqdo, mid caasul waalideyn iska noqdo xaq aad ku leeda aanba garan, mid meel isaga dhaqaaqo, midaad oga cabsanaysa diin la'aan darteed inuu gaaladii raaco laakiin laa diin iska noqday. Caruurteenna dhibabkaa gaadhaya waxaa weeyaan innagaana waxaanan siinin furihii uu ku hagitaanka uu ka dhigan lahaa. Ilmaha mustaqbalka fiican mar walba waa ilmaha diinka Ilaahay laga dhisay. Ilmaha Qur-aanka bese aad bartay yaa mararka qaar wuxuu kaaga fiican yahay ilmihii aad jaamacaad meel walba brofesornimo iyo wax walba ka soo saartay. Hadduu isku yaqaanana waa ilmaha ugu wanaagsan ee uguba fiican, laannu laba jaanib oo aada u waaweyn buu ka dhisan yahay. Marka mar walba Qur-aanku asagu barashadiisu fadaaisha ay leedahay waxaa weeyaan qofka bani aadamka maadaamuu Alla subxaanahu watacaala ugu talagalay inuu ahaado hagaha noloshaada, inuu ahaado mar walba midka ku hagayo meesha ugu wanaagsan. Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu u hagaa dadka mar walba tubtata ugu toosan. Midda toosan ma aha, midda ugu toosan, hiya aqwam, meesha ugu fiican buu Ilaahay subxaana watacaala mar walba kugu hagaajinayaa oo Alla subxaana watacaala kaaga dhigayaa quduu. Haddii risiq la dhaho, Alla subxaana watacaala arsaaqadaaduu kuu hagaajin. Haddii la dhaho aqoon, aqoontaadu Ilaahay subxaana watacaala kuu barakayn. Haddii la dhaho maskax, maskaxdaadu Alla kuu barakaynaya. Barashadiisa iyo ku dhaqankiisa Qur-aanka waa barako mar walba.